War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya musharax madaxweyne Saacid, xilliganina ah musharaxiinta sida weyn ugu cadcad doorashada 2026-ka, inay ku guuleystaan, inuu sheegay 15-ka ee May haddii la gaaro inaysan marnaba ee huri doonin dalka inay u jihiyaan doorasho, iyo sidoo kale inuu tilmaamay haddii madaxweyne Xasan kursiga isu sii dhajiya inay dhibaato dhici doonto, cidina aan laga aqbali doonin xilligani wax kastoo ay ku taamayaan iyo sidoo kale kursiga inay iska sii joogaan. Waxa uu tilmaamay in 15-ka May ay tahay qad cagaaran oo xilligani u yaala ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Saacid iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan uu sida weyn ugu guudiyey waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa gadafka ku dhuftay ee shirka ee Heritage ee looga hadlo arrimaha Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, halkaasina ee si toos uga furmay. Waxay gebi ahaanba ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland diideen ka qaybgelidda ee shirka Heritage ee magaalada Dhuusamareeb. Taasi waxay noqotay fadaaxad iyo sidoo kale fashil kale oo la tilmaamayay shirkan inuu ku yimid. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, tillaabada Netanyahu uu ku dhawaaqay waa dagaal, mana aqbalayno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ay xilligani garab ka helayaan dowladda Turkiga ayna la dagaalamayaan dowladda Israa'iil. Iyana waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada halkan waa Shamiisya TV. 15-ka bisha May haddii la gaaro, dalkana aysan xilligani dowladda maanta joogto u jaxayn doorasho laisla ogolyahay, waxay noqon doontaa in dalka ay dhibaato ka dhacdo, inay dalka ka dhacaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda, dhibaato iyo sidoo kale caqabada xilligani aanu si weyn ugu nugulnahay una sii nuglaan doono dalka inuu cagaha la geli doono. Waxaa loo baahan yahay in xilligani laga fiirsado inta muddo xileedka dhiman, madaxweynuhu miyirka usoo laabto, talada dalka uu dhexda soo dhigo. Sidaasi waxaa yidhi musharax madaxweyne Saacid oo xilligani ka mid ah musharaxiinta sida weyn ugu taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya. Saacid maruu arrimahaasi ka hadlayn hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Laga rabaa mas-uuliyad, waxaa laga rabaa hogaamin micna leh oo dalka iyo dadka ay ku hogaamiso. Waxaa laga rabaa deeqsinimo siyaasadeed oo muhim ah. Waxaa maanta laysku hayaa oo Soomaali ay isaga hortaagan tahay, sidii hadda mas-uulkii iga horreeya uu sheegay, wakhtigii doorashada oo 15-ka May ku dhan oo Soomaaliya dariiqay u kici doonto la ogaan doono. Haddii ay noo soo baxdo dowlad aan mandate haysan 15-ka wakhtigii loogu talagalayna aysan, waa sii nuglaanaynaa. Sidaa la adligeed doorashooyinka, dastuurka laysku haysto, xisaabaadka siyaasiga ah oo gobollada qaarkood iyo u dhaxeeya dowladda iyo musuq maasuqa iyo wixii lamidaba, waa muhim in ay dowladdu hadday ku talagelayso mas-uuliyad iyo hogaaminka dadka ay ku talagelayso, dhammaan in si positive looga jawaabo waa muhim. Waxaan uga baaqayaa dowladda si ay mas-uuliyaddeeda iyo hogaaminteeda ugu guulaysato, dad aan midaysnayn ama wax kala tabanahaya lama garabkaagana ma istaagi karaan, mana hogaamin kadhib. Dowladda Soomaaliya oo maanta jirta oo madaxweyne Xasan uu mas-uulka ka yahay inay arrintaa u dhiifoonaato ayaan soo jeedinaya. Haddaan taa ka gudbo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka siyaasiyiinta gaar ahaan aan la hadlo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa nala gudboon iskaashi iyo in loo dhaga nuglaado dowladda, lana garab istaago si ay ugu guulaysato. Waa muhim arrintaas. Waxaan ammaanahayaa Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo statement cad oo micno leh oo ka jawaabahaya umuurahan si degdega u soo saartay. Sidoo kale waxaan ammaanahayaa Haybad Qaran oo iyaduna degdeg uga soo jawaabtay, si micnalana uga hadashay una muujisay mowqifka ay ka taagan tahay arrintan. Waan bogaadinahayaa. Anigu waxaan ka hadlay isla maalinkii arrintani ay dhacday, waxaan marahayay gobol ka mida maamul goboleedkan ee Galmudug oo la yidhaahdo Galwaaq. Waxaan ka hadlay magaalo madaxdiisa Caabudwaaq. Habeenkiina khudbadaydii intii u badnayd waxaan u hibeeyey arrintan ayada ah, maxaa yeelay waxay leedahay mudnaanteeda. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ayagana kala hadlo walaalaheenna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Runtii waxaa muhim ah, Soomaali isma hurayso.
Faragelinta noocaan ihi ee khatar badan bay ku haysaa nabadda gobollada waqooyi oo maanta marka loo eego waddanka qaybihiisa kale xasilan. Waxay khatar ku haysaa Geeska Afrika oo dhan bay khatar ku haysaa. Waxay khatar ku qaban doontaa waddamada Africa oo dhan oo say ku dhisan yihiin aynu garan karno. Waxaan oran lahaa go'aankan, arrinta offerkan khatarta badan oo Netanyahu nagu soo dhex tuuray kuma jirto danta gobollada waqooyiga Soomaaliya, kuma ay jirto. Ha laga taxadaraan dhihi lahaa. Soomaaliya waa wada kaban kartaaye, gooni gooni uma kala kaban karto. Waa muhim inaanun aragno, inaanun wixii farqi ah oo noo dhexeeya aanu miiska la tagno. Waa muhim inaanun dadka aan ishurini, waa ay tashadaane aynu howlaheenna hoos u xalilano.
Kaas waxuu ahaa musharax madaxweyne Saacid una taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadka 2026-ka, ra-iisul wasaare hore. Wuxuu si weynaa Saacid khudbad miisaan leh, mug iyo sidoo kale miisaan culusna ku fadhida xilligan u jeediyey shirkii Heritage ka soconaya magaalada ee Dhuusamareeb, halkaasi oo si toosa loogu daafuray shirkaasi. Waxuuna si weyn xilligan hoosta uga xariiqay in dalku maanta uu ku jiro hubanti la-aan siyaasadeed. Saacidi kama tegin khatarta maanta dalku wajahaya haddii aan la helin midnimo wadajir iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo sidii maanta dowladnimada Soomaaliya loo xoojin lahaa. Inay muuqato khatarta iyo sidoo kale dhibaatada xilligani soo kabsashada aan lahayn ee maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn ugu gadaaman. Saacidi si weyn ayuu hoosta uga xariiqay maanta inaysan jiri karin cidda ka madax banaana Soomaaliya iyo sidoo kale cidda xilligani gebi ahaanba ka maarmi karta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxa uu si weyn ugu sheegay in xilligani loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka kalena diiradda saarayna waxa uu yahay Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland ayaa shirka Heritage ee ka soconaya xilligani magaalada Dhuusamareeb ee aragti wadaagga halkaasi loogana hadlaya xalka dalka gebi ahaanbaa gadafka ay ku dhuftay. Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe casuumaada loo diray si weyn ayay ugu gacan seereen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaana sheegay inay ku casuumeen, balse ilaa iyo hadda aysan gacani ku hayn imaashaha ee shirkaasi ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland. Waxaa muuqataa halkaasi oo mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya ay tegayaan aragtiyo kala duwan ee xilligan laisku wadaarsanayay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan u muuqdaan meel kasta oo ay ku arkaan, iyadoona tillaabooyinkaasi xilligan noqonayaan kuwa culayska kusii kordhinaya, sidoo kalena iftiiminaya halka ay kala taagan yihiin dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahani waxay si weyn xilligan banaanka u keeneen, sidoo kalena caddeeyeen maanta kala aragti duwanaanshuhu inuu sii kordhayo, kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada iyo weliba sidoo kale xilligani kala fogaanshaha madaxdanuna ay si weyn xilligani khatar badan ugu gadaamantahay, dhibaatooyin xooggan xilligan ay muuqato maanta Soomaaliya inay bartanka u gashay. Ka qaybgelis la-aanta shirka Heritage Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa la tilmaamay inay madaxda Heritage iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug dadaal badan ku baxsheen sidii ay uga soo muuqan lahaayeen Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Waxaa xilligan xogaa soo baxay ay sheegayaan, balse labadaasi maamulin isweyn xilligani banaanka uga istaageen. Waxaase sidoo kale soo baxaysa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan ay si weyn uga tashanayaan arrimo badan oo waaweyn, iyo sidoo kale inay jirto xilligan iyagana cabsi weyn oo laga qaba inay ku dhawaaqi karaan inay dowladda Soomaaliya haddii ay xilligani diidan tahay nidaamkii wadahadal, wax wadalahaansho iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku saabsan dowladnimada Soomaaliya, iyaguna ay gadafka ku dhuftaan. Arrimahaas waa cabsida iyo sidoo kale wararka ay muujinayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Waxayna sheegayaan in maanta dalku dhex maquuranaya xaalad halisa, inay jirto xaaladda xilligan si weyn ooga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba fashila xilligan si weyn u taagan. Isku soo dub, waxay xaaladdu xilligan u muuqataa mid si weyn usii cuslaanaysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ooga hadla intaba waxay xaqiijinayaan maanta dowladnimada Soomaaliya khatarta ay ku jirta iyo sidoo kale cidina inaysan ka qarsooneyn maanta xaaladda iyo sidoo kale dhibaatada cakiran ee maanta dalka ka taagan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayna waxauu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa hoosta ka xariiqay go-aanka Netanyahu ee la xiriira aqoonsiga ee Somaliland inuu yahay khatar weyn oo xilligan Israel ay doonayso dalkeen inay cagaha u geliso. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay arrintaas inay tahay barbilow cusub oo xilligani dagaal Netanyahu iyo sidoo kale dowladiisu ay go-aansadeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintaas iyaguna ay si weyn xilligan uga falcelinayaan, isagoo si toosa u sheegay madaxweyne Xasan inay dagaal kala hortagi doonaan Netanyahu iyo sidoo kale dowladiisa. Waxa uu sheegay garab iyo sidoo kale gaashaan xoogan inay xilligani ka helayaan dalka Turkiga, iyadoona u garab taagnaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay intay dowladda Turkiga haystaan inaysan cidina ka cabsanin, inay diyaar u yihiin difaacashada dalkooda. Arrintaasi iyadoo madaxweyne Xasan ka sheegay dalka Turkiga, haddana dhanka kale waxaa muuqata xilligani markaas weyn loo fiirsho ereyada ay isticmaalayaan qaar badan oo kamid a madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya dibadbaxyada dalka ka dhacaya, sidoo kale xubnaha looga bartay markaas fagaarayaasha inay si weyn uga difaacaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale inay ku hadlaan afka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin kamid a dowladda Soomaaliya.
Intaba hadaladoodu inuu ka muuqanayo dilqaaf aad u xogan iyo sidoo kale mid aan xilligani soo dhaweyneyn maamulka Somaliland iyo sidoo kale hogaankiisa, balse u muuqanaya mid si kala fogeynaya bulshada. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya in iyagu xilligani wadaan weerar dhanka afkoon kala joogsanan oo ka dhana maamulka ee Somaliland. Somalilandna waxay sheegaysaa inay helayso xog weyn oo la xiriirta in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ee gobolka Awdal ee ka wadaan dhaqaaqyo xoogan oo la xiriira halkaasi jamaada laga abuurayo lana doonayo in lagula dagaalamo Somaliland. Waxayna sidoo kale Somaliland xitaa sheegtay in gobolka Sool dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey qaboobay iyo sidoo kale halkaasi nacawdii nabadeed ee laga dareemayay dhanka kale ay muuqato in Ismaaciil iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay doonayaan dhanka kale inay u rogaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, haddii ahaan lahayd gobolka Awdal iyo sidoo kale haatan ee gobolka Sool intaba inay doonayaan inay ka sameeyaan abaabula ka dhana Somaliland. Tallaabadaasi Somaliland waxay ku sheegtay inay tahay mid ay aada ula socotay iyo sidoo kale xog sirdoon oo biyo kama dhibcaana arrintaasi inay sheegayso, waxayna ku sheegayaan taasi inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin, ayna ku qasban yihiin ee maamulka Somaliland xilligan inay qaadaan tallaabo kastoo ku difaacanayaan amnigooda, qarannimadooda iyo sidoo kale midnimadooda intaba. Somaliland ayaa u muuqataa xilligan inay dhexda u xiratay ka hortegidda duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo siyaasadeed kagana imaada dhanka iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya. Tallaabadana weliba aysan caddayn Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu aysan sheegin inay jamaada ka sameynayaan gobolka Awdal, dowladda Soomaaliya nafsarkeedu aysan arrintaasi qiranayn. Haddana dhanka kale mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland ayaa sheegaya, waxayna ku tilmaamayaan inay tahay tillaabo la doonayo in lagula dagaalamo ictiraafka xilligan heshay Somaliland iyo sidoo kale la doonayo khatar amni darro in laga sameeyo deegaanada Somaliland. Somaliland waxay sheegayaan maadaama Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda as heshiiyeen in maalmihii ugu dambeeyey la maqlaya afhayeenka kooxdaasi Aradheere oo weyn u sheegaya inay ka jawaabayaan aqoonsiga Israel la sheegtay inay siisay Somaliland. Tallaabada waxay ku sheegayaan iyadan inay tahay khatar iyo sidoo kale isku milanka ee kooxdaasi as iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay wada qaadayaan hal duulaan oo aada u xogan. Waa cabsida aad ku weyn ee xilligan Somaliland ay muujinayso. Laakiin dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay Somaliland muuqato tillaabadaasi inay ku dhumisay ee xilligan ee Israel ee la xiriirta saaxiibo badan iyo sidoo kale haatan inay dhex muquurinayso Somaliland fashil aad weyn. Waxaase muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhanka kale aada loogu dhaliilayo hadallada qaar ee warbaahinta ay ka sheegayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya loogu sheegay inay yihiin kuwa xilligan sii kala fogeynaya bulshada, dhaawac iyo sidoo kale hurgumo horogeysanaya inay mar kale danqiyaan. Suurtagalna aysan noqon karin in mas-uuliyiin badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya warbaahinta ay mariyaan hadalla xanaf leh shacabka kuwa xilligani taageersan dowladda Soomaaliya inay warbaahinta ka sheegaan waxyaaba xilligani aanan keenin isku soo dhawaasho iyo sidoo kale walaaltinimo. Qaar badan oo ka mid ah culimodiin, aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba ganacsato ayaa soo jeediyey wafdi ka socda ee Soomaalida iskuguna jira bulshada qeybeeda kala duwan loo diro magaalada Hargeysa si ay kulamo la qaataan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale maamulkiisa arrimahan ogala hadlaan. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisa.